Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Dhammaan marti sharafta iyo muxuu ahay qabanqaabayaasha shirkan cadaaladda loogu raadinayo ama looga hadlayo xaragga weriya Maxamed Ibraahim Bulbul, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, akhyaar badan ayaa horey u hadashay ku saabsan xaragga loo geystay weriye Maxamed Ibraahim Bulbul. Marka hore waxaan rabaa inaan cambaareeyo xaragga loo geystay weriye Maxamed Ibraahim Bulbul. Maxamed Ibraahim Bulbul sharciga kama weyno. Maxamed Ibraahim Bulbul sharciga kama weyno, waa la xiri karaa, waa la soo eedeyn karaa, dembi waa geli karaa, laakiin waxaan rabaa inaan gar naqsano. Maxamed Ibraahim Bulbul waxaan ognahay inuu yahay nin saxafi ah, nin dhalinyaro ah, nin aan hubaysnayn inuu yahay ayaan ognahay. Waxaa loo baahnaay haddii yacni sharciga ama dembi laga tabanayo, ama dowlad ha noqoto ama dad bani aadam ha noqdo, waxaan rabnay in barwo loo diro. Markee maxkamadaha waa labo, mid madani ah iyo mid yani bina la yihahdo ama maxkamadda jariimooyinka ama janaayaadka. Maxkamadda madaniga ah xataa xildhibaanada waa la dacweyn karaa ama dadka xasaanada leh, markii xaq bani aadam oo yar yar ha lagu haystaa, waa la eedeyn karaa iyagoo xasaanadooda leh. Maxamed Ibraahim Bulbul waxaan doonaynay in inta loo yeero la yidhaahdo: "Maxamedow, waxaa lagaa rabaa saldhig hebel. Maxamedow, waxaa lagaa rabaa maxkamad hebel." Markaas hadduu diido, digniin la siiyo. Haddii uu diido, warqad yacni lagu soo qabanayo kadib yani loo jaro. Waa sida xeerka uu qabo waayo. Markii qofka uu kufsi galo ama xoolo dadweyn ou dhaco ama burcad ou noqdo ama khayaamo qaran ou sameeyo ama dad ou dilo, waxyaabahaasaa qofka automaticala ayaa xoog lagu soo qabtaa. Maxamed Ibraahim Bulbul annagu marka waxaan leenahay xerigiisa sifa sharci ah looma marin. Waxaan doonayna haddana soo qabtaane saldhig markii la geeyo in 24 saac haddana maxkamadda yacni xaqa u leh ama darajadaas yani qaadi karta dembiga lagu eedeynayo inay haddana gasho oo aan dhegeysano, aan idhaahdo: "Maxamed Ibraahim Bulbul maxaa lagu haystaa?" Horta cadaaladda waa saas, laakiin isagoo waad fahmi kartaa nin jaamacad dhiganayo oo arday ah in lasoo qabto, dhab la yidhaahdo, laiska daba wareejiyo, waxaan u aragnaa sifo aan sharci ahayn. Xalay waxay soo gaartay in la yihi Maxamed Ibraahim Bulbul 40 maalmood oo rumaan aha loo jaray. Bal waxaa dhegeysta kiiskaas. Marka waxaan isniri xoogaha waa kiis aan sifadii sharcigaheed ee aan rabnay aan marin. Waxaan leenahay marka Maxamed Ibraahim Bulbul waa inuu helaa cadaalad, waa inuu helaa sifadii sharcigaheed, waa inuu xorriyaddiisa helaa. Waa muwaadin, muwaadinkan asagoo xor ayuu dhashaa, asigoo xor ah ayuunu dhintaa muwaadinka. Alla subxaanahu wa tacala dadkan meesha waxaa isugu keenay, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Laa yuxibu llahu ljahra bisuu ilaa man dulima." Xumaan Ilaahay ma jecla in kor loo qaado ilaa qof la dulmiye moogi. Dadkan waxay ka cabanayaan dad kaloo fara badan oo iyaga ku hayb ayaa xiran, ina adeerkiis, ina abtigiisaa xiran, laakiin dadkan ma u qaylinayaan. Maxamed waxaa dadkaas waxay isleeyihin sifa sharciga loo maray, laakiin Maxamed sifa sharciga looma marin. Waxaa marka anaan ku sabaynaa Maxamed xerigiisa markaan qiyaaskayda iyo iimaankayda la tashtay. Maxamed Wuxuu ahay nin mujaahid ah, ka soo waramay dagaalka uu ku jiro Xildhibaan Daahir Sheekh Amiin Jeesow, halkaasoo naftiisa u biimey wararka khawaarijta uu taban jiray. Xildhibaankaas beesha ka mid ahoo uu talagalay inuu dagaalka khawaarijta la dagaalamo ayuu yani warbaahin u ahaa. Ma abaalkiisa ma wuxuu noqday in lagu abaal mariyo markuu soo laabto in la xiro? Dowladda Soomaaliya waxay beryahan la diriraysa waxaa la yidhaahda musuq maasuq. Aadaan ugu mahad celinaynaa haddii uu sheegay wax ku saabsan musuq maasuq, dowladda xog ayuu sii. Waxaa loo baahnay in la yidhaahdo xogtaas noo sheeg, noo cadday. Hadduu caddayn waayana asiga dembiga uu qaato, laakiin dadkii uu dembiga ka sheegay iyo macal adiga waa xirantihiin, sax ma aha. Maxamed marka inuu dagaalkaas yacni Walnaweyn aageeda Xildhibaan Jeesow khawaarijta kula dirirayo inuu kasoo warramay iyo inuu saxafi xor aho yahayo macnaha runta sheega, labadaasaa lagula diriray. Anuu isleeyahay markaan qiyaasnane waddadan mar runtii wax lagu maamaamay. Waxaa la yihahdaa islaamaha markii islaantii ilmaha 6 bilood uu dhiman jireen, markay 6 bilood gaartay inay ilmaha ka dhimanayna moodaa. Marka dhabaha wuxuu noola egyahay dhabihii Cabdalla Muumin oo noola ekaaday. Waxaan leenahay nama qabato arrinkaas. Cidda kulag leh oo dhan waxaan leenahay Cabdalla Muumin ha helo xorriyad, ha helo muxuu ahay madax banaani, yaan la dulminin. Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo hay-adaha ammaanka iyo dhammaan cid kasta oo Cabdalla Muumin xerigiisa ku shuqul leh. 2023-ka inaan ka hadalno qaab beelaysan annaga anigu ma jeclay runtii. Dowladda dhexdeeda in lagu dagaalamo ayaan rabaa, yacni wixii dulmina lagu baabi'iyo. Waxaan rabaa madaxweynaha jamhuuriyadda in halkan baaq u dira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkan adiga ayaa lagu doortay, kambeynkaada iyo siyaasadaadii Soomaaliya heshiis ah, dunida la heshiis ah ayaa lagugu doortay. Wixii ka xumaada adaa ka mas-uule, wixii ammaanna adaa iska leh. Madaxweynew, maalin kasta in hooyo Soomaaliyeed ay cadaalad darre u oyso, aabbo Soomaaliyeed cadaalad darre ugu ooyo. Hadda halkan waxaa taagnaay Maxamed Bulbul, aabihiis oo mujaahid oo furunta ka yimid, wiilkiisa ayaa sifa aan sharcigan lagu xiray, magaaladu kusoo laabtay. Madaxweynew, marka waxaan rabnaa taas, waxaan u aragnaa dad kicinaya bulshada. Waxaa lagu jiraa muxuu ahay dib u xoreyn. Dalkan dib u xoreyn oo ku jiraa, waxyaabo fara badan oo fara badan ayaa socda oo khawaarijta dalka looga xoreynayo. Marka in beelihii Soomaaliyeedee loo kaashan lahay dib u xoreynta lagu sameeyo kicin sax ma ah. Madaxweynuhu, dad waxaa jira adiga aan rabin inay Soomaaliya horumar gaarto, inay Soomaaliya cadaaladeeda waarto, inay Soomaaliya horumar gaarto, inay Soomaaliya bashbash iyo barwaaqo gaarto, dayn cafinta iyo wax kasta amniga laga shaqeeya aan rabin. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu, dadkaasi yaan dadkan Soomaaliyeed lagu samaynin yacni kicin iyo bulshada iska horkeenitaankeeda, ayadoo loo maraayo sifa aan sharci ahayn ama dadka indhaha waa la xiraya. Halkaas waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda inaan u diro baaq. Waxaan rabaa xildhibaanada matala beeshaan. Walaalayaalow, xildhibaanka saddex shay ayuu mas-uul ka yahay: matalaada shacabka ugu horeyso iyo korjoogteynta xukuumadda iyo xeer dejinta. Matalaada shacabka waxaa waaye in qof kasta oo adiga aada mas-uul ka tahay aada dhib iyo dheef la qaybsato. Qof kasta inaad dhib iyo dheef la qaybsato oo aad deegaanka tagto oo aad 26-ka wasaaradood ee dal ka jira waxay u qabteen reerkaada waa inaad soo kontaroshaa. Waa in baarlamaanka markuu kalfadhigiisa furmaa aada warbixin ka keentaa reerkaada. Walaalayaalow, gunnada waxa aad qaadanaysiin mishaar mehe, waa gunno. Waxa ladiin raaciyood qowsaar ka tihiinna waa dadka maahena, ma aha xoolo ma ah.
Dadkiina ee deegaankiina dhibka haysta hoo fiiriya, hoos u fiiriya. Cabdalla Muumin waxay laga mar waad ogaadeen hadda waddadii waxaa haaya Bulbul. Adinkan waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, dadka dhibaateyna matalaya xildhibaanadayna yaa tihiin, beesha xuquuqdeeda wa istaaga. Beesha Gaal Jecel aan rabaa idan kusoo khtimo. Walaalayaal, in badanaa siyaasiyiinta eedeysan, aniga waa idinla jiraa. Shirar badan halkaa lagu qaban qaabay goobjoogan ka ahay, kii Cabdalla Muumin aan abaabulnay. Bulbulna intuu hadda uu xeran yahayna dadaal baan mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Goob kasta iyo meel kastoo joogteen aniga waa idinla jooga haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaad isdejisiin sida caadifadaysan ama sida qabiilaysan ama sida aan xoogaha hoos noo dhigaysan in loo hadlin. Cabdalla Muuminna waa soo bixi doonaa Ilahay hadduu yidhaahdo. Andhaha Bulbul waa soo bixi doonaa Ilahay hadduu yidhaahdo. Waa ku dadaalaynaa, geed dheer ee geed gaaban aan fuulaynaa, laakiin xoogaha hoos u dhigaas iska dhaafa. Waxaan leenahay cadaaladda ha guulaysato. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaan u diraynaa, war madaxweynew, ra-iisul wasaarow, yaan beeshaan ladinku dirin. Beeshaan waa beel, yani beeshaan waa beel xorriyad u dagaala, waa beeshuu ka dhashay Sheekh Xasan Barsane. Ma taqaana beeshaan, yani beeshaan ma taqaana muxuu ahay sokeelo dir, ma taqaana muxuu ahay yani qaran dumis ma taqaana. Waa beel ku sharfan la dagaalanka gumaysiga. 1800 iyo xoogaado Sheekh Xasan Barsane wuxuu haystay ciidan ka badan 16. Intuu taariikh soo maray waad ogtihiin. Gumaysaha ayaan anagu la dirirnaa, haddana waxaan diyaar unahay inay khawaarijta aan la dirirno. Madaxweynaha jamhuuriyaddan waxaan ka sugaynay inuu Ceel Cali iyo Buuqa Qabla fadhiisto iyo Jilyaale oo halkaas yidhaahdo halkaanaan fadhiyaa. Laakiin in maxay aheede beeshii indhaheedii iyo ninkii warka tabinay iyo ninkii dhammaayo habeenka yoonkiisa dhegaysanaysa in oo albaabada laisugu dhufto, ya ninkii aan yoonkiisa dhegaysanayni oo aan lahayn Xasan Sheekha Buqa Qabla fadhiya, madaxweyne Xasan Sheekha Ceel Cali joogo, Dhiriyoobuu joogaa, Gamboolow joogaa, Jilyaal aan is lahayn. War waxaan leeyahay ninkii yaaba xiran, war yaan yoonkiisa dhegaysanayna af naqaanaa. War madaxweynow, dadka aan yoonkooda naqaan noo soo daa aan dhegaysanay. Ninka dadka hanuunina noo soo daa. Ninka muxuu ahaay wararka khawaarijta liddi ku ah tabina noo soo daa. Kuwa waxaa jira aan ognahay oo magaaladan joogo beej ay furihiin oo wararka khawaarijta buunbuuninaa jira, kuwaas maa la qabto. Madaxweynow, dadka aan yoonkooda naqaano oo beesha hanuunin kara muxuu ahay xorriyad hala siiya. Beeshaan wax badan ay tabanaysaa, madaxweynow, inaad aragto oo tabashadaas aad ka xalisan aad ay muhiim u tahay. Waa mahadsantihiin xildhibaan maxaa shacabka sharafta leh. Waxaa la gaari doonaa shacabka sharafta leh maalin codki madaxweynaha wuxuu sheegay in axzaab iyo qof walba codkiisa ku ceelbixi doono. Ciddii adinka adinka gaabiso ama waxaa idin siisa codkiina aad ku ceelbixi doontiin. Waa mahadsantihiin. Cabdalla Muumin xorriyad ha helo. Aan dhaha maxaa Bulbul, Bulbul xorriyad ha helo. Bulbul xorriyad ha helo. Bulbul waxaan rabnaa inuu cadaalad helo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jamaahiirta sharafta leh.